Ciidamadii qaranka, ciidamadii amniga ee bilaysku oo jananadii wataan, taliya ku-xigeenka bilaysku iyo saraakiishii qaranka, sirdoonkii, intaasi gobol quro Somaliland ah oo intaa joogeen ma jiro. Waxaan jecelahay nin kastaa hadduu aqoon leeyahay, brofeer kasta uu yahay, aqoon kasta uu leeyahay, war dadku la joogaa haddaanay la shaqaynin waxba ma qaban karo. Dadka loo shaqaynayaa waa shacbigiinan, waan idiin sheegaya. Haddaanay iyagu calool wanaagsan, waxqabad wanaagsan, dhegaysi wanaagsan iyo maqal wanaagsan aanay kula shaqaynin, dee shaqo qaban kari maayee, iyagu buu garnaqayaa. Sidanaa la yidhi, xafladaya sidan tidhi. Waxaan leeyahay reer Saylac, sidaa idiin sheegay way isku dubnaanaysaane. Jaanis baa Ilaahay idin siiyey inuu idin keenay addoon wacan oon ku rajo weynahay inuu idin daadihi doono oo nabadgelyada Cabdi kaga tegey oo calooshiina Ilaahay burcad isu mari doono oo ku rayi doontaan. Isagana waxaan leenahay, guddoomiye, anna waa kula shaqeynaa wasaarad ahaan. Reer Saylacna saad u shaqto wadad xadaari, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay kula shaqeeyaan. Waxaan u daadegayaa reer Saylac, adhaadii dhegaysta. Muddaanu joognay halkan, muddo yar may ahayn. Waa markii ugu horreysay gobollada laydinka dhibaato badan. Dil baanu ka soo garnaqnay, reeraanu 5,000 oo halaad u kala xaqnay baanu soo marnay. Haddana weligeed ismay raacin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda difaaca. Gobol loo wada daray weligii ma jirin. Hadda markaa aada u dhegaysta, ciidamadii qaranka, ciidamadii amniga ee bilaysku oo jananadii wataan, taliya ku-xigeenka bilaysku iyo saraakiishii qaranka, sirdoonkii, intaasi gobol quro Somaliland ah oo intaa joogeen ma jiro. Wayna isweydiisaan maxaa khaldan ee muddadaa loo joogay ee wasaaraddii gaashaandhigga, janaraaladii, tii arrimaha guduhu oy Saylac oo kooban intaa u joogtaa. Horta waa dan idinkana ay idin danaynayso. Waa xukuumad shacbigeeda ka naxaysa oo inay dhibaato ku dhacdo, inay iska hor yimaadaan, in balaaya laga dhex qarxiyo u danaynaysa. Haddaanay idin danaynaynin intaan bay joogteen. Mashruucii ugu weynaa Somaliland ayuu madaxweynuhu doon bisan inuu dhagax dhigo. Wax waliba way dhammaadeen. Maxaase dee dhacay? Dee la geli maayo maalgashiga intaa leeg haddaanu nabadgelyo ahayn. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeynin, ma jiraan adduunyada kuwa sheeganaya dowladahanuna kama jirto. War amnigaa Ilaahay inaynu ugu shukri noqono oo inugu ducayno ayaa wanaagsan, oo ku ducaysataan oo ku qashaan oo ku allabaridaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya reer Saylaco, wanaaggiinaanu jecellay, sharafkiinaanu jecellahay, midnimadiinaanu jecellahay, waxqabadkiina ina horu martaan baanu jecellahay. Bayjka imika ku socotaan bedela, isa saamaxa. Weliba odayaashiinnu, waay araggiinnu, culummadiinnu wada fadhiista.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.